Ama wiil yaroo caanuhu hooyadii ka dhamay ay weli carabkiisa kasii qoyan yihiin oo aan adduun warkayn baa odhanaya, ma inaanu Puntland hoos jiifsanaa doonaysaa? Oo adigu inaad hoos jiifto nin oo sida dumarka laguu maamulayo iyo inaad fuftada kala hayso oo waxaan dantaada ahayn aad ku qawlayso, labadaa waxba kaagama dhexeeyaan miyaa? Miyaadan nin noqon karin oo bini'aadmi noqon karin oo dantaada qabsan karin adigoo aan fuftadana kala hayn laguna maamulayno sida dumarka raaliyooyinkii raggooda u hoos jiifsadaan aan asaaga u hoos jiifin? Miyaadan bini'aadamka la noolaan karin oo ninnimo kala noolaan karin? Waxyaalaha isu ku maaweeliyaana isu sheegaan. Ma waxaad doonaysaa in aanu Puntland hoos taagno, inaanu Dani hoos tagno? Waxaasay isugu sheekeeyaan. Oo adigu sidaadaba inaad sidii gabadh yaroo la soo guursaday oo gaari aad nin hoos galgalanayso iyo inaad fuftada kala hayso waxaan dantaada ku jirin aad qabanayso oo ku hawlan tahay mooyaane, sida bini'aadamku u nool yahay dadka ulama noolaan kartid. War isla yaaba oo dantiinna garta, dantiinna garta, dantiinna garta. Waan idiin dhaartay oo waydinku celinayaay, hadday xabadi idin qabsato asaydan Puntland shacab iyo dowladba wanaa ka kaftan. Sima wallaahi baan ku dhaartay, sima wallaahi waa halkii ninkii muxuuha Sheekh Shariife, waa laydin qabsanayaa, wixii dhici jiray baana dhacaya. Ku talagala. Anigu beenta ma aqaan, weligay nafta aan lahayn kuma xaarin, gus aanan lahayn wax kuma wasin. Ogaada, xaqiiqan ka hadla. Hadallada jiibka ahee dadka loo adeegsaday ee lagaga faa'iidaystay baan idiin sheegay. Nin baa odhanaya, war waxaas waa khalad, maynu iska qabanno, ama waxaas waa wax xuna, maynu iska dayno. Haa, ma ayaan la hadlin, waa burburaynaaye. Adeer, khalad la sii daayey baa lagu burburaa. Khalad la sii daayey oo isha laga eegtay baa wax burburiye. Khalad la qabtay oo la saxaa waxba ma yeelo dadka, mujtamaca waxba ma yeelo. Mujtamaca khalad la sii daayey oo la eegtay baa aakhirka burburiye oo gurigood bi'iya. Halkaa u fiirsada. Laakiin khalad la qabtoo la saxay wadday tooska haddii qaadaa. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaydan khaladaadka idinka dhacay saxanin, mar dambayna suraysaan. Kelmadaha laakiin jiibka ah laydiin adeegsaday ee siyaasadeed ee dad dan laydiin adeegsadeen waynaad fahantaan. Waxay ku leeyihiin, waynu burburaynaaye, waynu burburaynaaye, yaan la hadlin. Eeg, waa kelmadaha laydiin adeegsaday. Oo haddaan ku dhaho inaad khaldan tahay joog, maxaan kuu dhimo, maxaynu burburaynaa? Waxaan ku gabagabaynayaa xilqadatan, waan idinku celinayaa SSC Khaatumo iyo dadka u nasab sheegta iyo dadka ku nool, haddaad sharaf iyo karaamadiinnu inay sii jirto doonaysaan, hal wax iga qaata. Inta nin xumi talinayo dhibaato iyo dagaal waa joogaan, way wada socotaa. Dadka wanaagsan iyo wanaagguna way wada socdaan, dadka xun iyo xumaantuna way wada socdaan. Dagaal waa lama huraan. Ku dadaala inaad tolkiin wanaag weliba xaggiinna ka yimaada kula dhaqantaan oo ku wada noolaataan oo daris ku ahaataan oo joojisaan afxumada. Maxay Soomaalida ku noqdaa afxumo ama cay? Nabadna waa kaa kacaysa, colaad wax kaagama tarto. Puntland cay waxba ku yeeli maysaan, laakiin idinka uunbaa caanqoo isku dhifta isagaa u dhutiyaa la yidhi. Puntland difaaciinna qaran baa ku xidhan. Runtaan idin sheeg, haddaydan taladaa qaadanna wax ka xun oo cadowgiinnu ku farxaan halkan ka sheegi doonaa oo aan ogahay. Haddaydan taladaa qaadan wax ka xun oo cadowgiinnu ku farxo oo sir ah oo aan ogahay baan sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Qaata taladaa. Xulquunna idinkama rabo, xoolana idinkama rabo, xilla idinkama rabo. Qaata taladaa. Difaaciinna qaran baa ku xidhan Puntland inaad walaala ahaataan oo weliba wanaaggu xaggiina ka yimaado, idinkaa dan leh. Waxaan ku gabagabaynayaa dhallinyaradii dhulkan xoraysatay ee jabaahiirta la odhan jirtay ee la burburiyey ee badhna la tahriibiyey ee cashuurta dadka laga qaaday lagu tahriibiyey, badhna la suurad xumeeyey oo sumcad xumada lagula dhaqmay. Wixii ka hadhay ee Nugaal jooga, waxaan leeyahay, ninkii Ilaahay ha u naxariisto, qarnigii 19aad uga gabayga badnaa Soomaali, loo aqoonsaday inuu ugu gabay badan yahay, Khaliif Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, oo ummaddu Soomaaliyeed maruuryada garoontay, wuxuu yidhi markuu Soomaalida kicinayay, wuxuu ku yidhi: calankaad u soo howlgasheen haatan gorofaad iyo good iyo abees baa u galay, good iyo abees baa u galay gaararkii Xamar.
Anigu hadda jamaahiirta wixii ka nool waxaan leeyahay, calankaad u soo howlgasheen haatan gorofaad good iyo abees baa u galay guda Nugaaleed. Idinkaa shalay halgankan keenay, idinkaa waxaan maanta yaalla keenay, Ilaahay qadarkiisa ka sokow. Wixii aad u soo howlgasheen khatar bay ku jiraan, waxay u dhow yihiin inay burburaan. Nacalaa idinkuma yaal, idinkumaa daba qaban karaya. Shalayna isna ma keenin, sarkaalle ma keenin, saraakiisheenna meeshay wada joogeen waa garanaya cidda xukumi jirtay, cidday ka biil qaadan jireen. Ismadeennana waa ogeen waxay ahaayeen, cuqaasheennana waa ogeen waxay ahaayeen. Halgankan guulaystay idinkaa keenay, Ilaahayna waa idinku garab galay, tolkiinna waa idinku hiiliyey. Daba qabta haddaba halgankiinnii aad halgankiinnii guulaystay guuldarruu ku socdaaye. Muxuu yidhi? Kelmadii gabayga bay iga maqan tahay. Cafallah camaa salaf. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda oo dib isu abaabula, oo wixii aad u dhimateen khatar bay ku jiraane badbaadsada. Wixii aad u dhimateen khatar bay ku jiraan. Midna ogaada, SSC waxaa u tuug roon nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta u fara roon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaartay, hadday laftiinnaasi maanta jabto inaanay dib u kabmayn ogaada. Nin walba ku talagal, hadday maanta bacaranto laftaa kabaygu saaran yahay, hadday dib u kala dhacdo, suma wallaahi baydaan u soo kabanayno ogaada, wallaydaan u soo kabanayn. Iska jira inay laftaas bacaranto. War waa idin salaamaya, xerta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.